Dhakhaatiirtiina yaryar, runta ha laydiin sheegee, horta wuxuu dadaalkiini noqday patient iyo waddanka ma aha. Wuxuu way iga qarina dhakhaatiirta, anu waxa ma qariyo, reer Jabuuti baan ahay. Waxa weeyaan waxaynu ku wada ordaynaa uun sida lacag loo helo.
Ajaanibka waddanka jooga maanta xirfaddii caafimaadka waxaad mooddaa in la bililiqaysanayo.
Intii aan iminkan wasaaradda joogay, wax si fiican u shaqaynaya waxaa jiray oon arkay ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka.
Anuu 20 sano markaan shaqaynayay, 19 sannadood u shaqeeyey dowladda Jabuuti, 2 sanona u shaqeeyey UN, ayaan halkan imid. Programkii laygu keenay markii layga bedelay ee lay dhacay aan iska idhaahdee, ayay igu kaliftay inaan private furto.
Waxaa jira oo na soo hambeliyeeyey Coalitionka Medical Associationka Africa oo ka kooban 43 waddan oo in Somaliland ku jirto. Waxaa kaloo aan halkan fariin ka sidnaa Assemblyga World Medical Associationka oo aan insha Allah shirweyneyna ka bacdi aan u diran doono membershipnimadeenna oo aan u sheegi doono halka aynu marayno subscriptionkeenna, xeerarkeenna iyo inta aynu soo jirnay. Way ku mahadsan yihiin aasaasayaashii ururka iyo dhammaan xubnaha ururku halka aynu maanta ka marayno caalamka.
Goobtan maanta aynu joognaa markaad eegto waxa weeyaan waa goob mudan in aad muxuu ahaa loo hambalyeeyo. Mar haddaynu soo gaadhsiinay ururkeenna muddo dab fadhiid ahaa inuu maanta kaco oo caga isku taago waa muhiim. Intii halganka aynu ku jirnay waxaanu ahayn dhakhaatiirteeda halganka joogtay dhakhaatiir isku duuban oo gebigooda aan kala lahayn. Haddee iyadoo aagag loo kala fadhiyo, haddana waxay ahayd dhakhaatiirtu hal mid bay ahayd. Waayo, maxaa dhakhtarka hal mid ka dhigay? Waxaynu daweynaa waa patient, qof bukaynu daweynaa. Qofkaa bukaa muxuu noqonayaa? Qofkaas wuxuu noqonayaa qof wuxuu ama diintu doono haysta, qabiilku doono yahay, wuxuu doono yahay, laakiin innaga maxay naga dhexeeya? Maxay? Waa ninkaa bukaa.
Haddaba dhakhaatiirta maxaa ururkan hadafkiisu waa intaa wada jirkeenna ayaa wax goynaya. Maxaana laynaga doonayaa? Waa xaq iyo xuquuq, waa dovere e diritto. Xaqna waa laynagu leeyahay oo shaqadiiyo waajibaadkeenna inagu leh, xuquuqna waynu leenahay. Maxay xuquuq heleen dhakhaatiirtu? Dhakhaatiirtu mar zero bay ahaayeen. Waxaan xasuusanahay in patientka cusbitaalka Group Hospital raashinkii loo keenay oo laba oo la siiyey galaan galaan daqiiqa, kiilo daqiiqa iyo kiilo saliida intaa oo in mushaharba jirin. Markii dambe waxay noqotay 25,000 oo Somaliland. Markii dambe waxay noqotay 350,000 oo Somaliland in la siiyo. Maanta dhakhtarka eedaahi 980,000 oo Somaliland ayuu qaataa. Waxaa laga yaabaa xildhibaan inuu qaato 40 dhakhtar lacagtood. Kaasina waa waayaha yaalla ee jira daryeelkooda.
Qolo waliba markii ay soo gashay, qolona bilaqay bilowday. Annaguna dhakhtaradii ayaanu difaac ka galnay runtii. Waxa waararka waan xusuustaa, waxa yaalay jajabkii ciidamadii dowladdii Soomaaliyeed. Hargeysa ayaan anugu xusuustaaye, laba waar baa buuxay oo berihii ay ku wada taagnaayeen, muxuu ahaa, lafaha lagu kabay. Hantidii iyo dhaawicii dadkaa Soomaaliyeed ee ciidanka ahaa labadaba waxa weeyaan waanu badbaadinay. Dhowr bilood bay qaar ku sii jireen. Mid waliba markuu bogsado ayaanu anba bixin jirnay ilaa iyo halkii uu ka yimid. Markaa runtii dadku waxay ku seexdaan mahayso sariiraha, way ku seexan lahaana, way guran lahaayeene. Waxa weeyaan guulaha oo Komba sheegayay ee dee la gaadhay waxay ka mid ahayd inay dhakhaatiirtu difaacdaan xarumahoodii runtii oo ay dadka shicibkaa ka ilaashadaan. Saasay ku badbaadeen. Maanta oo aynu intaas oo ka soo qaybgalay iyo labadoodoo inaga maqan haysano, haddaynu caafimaadka ummaddana wax ka qaban weyno, ururkeennana waxu qaban weyno, oo ururka ugu fiican ee mihnadla caafimaadka ka dhigo aynu ka dhigi weyno, innagaa hagrannay. Arrintaa mashaki baa ku jira.
Maxaa loo samaystaa association? Maxaynu uga baahannahay associationka? Waxaynu uga baahannahay inuu ka qayb qaato guud ahaan hagaajinta caafimaadka ee dalkeenna Somaliland aynu ku nool nahay, inuu ka qayb qaato kobcinta iyo kor u qaadidda aqoonta membershipka ama dadka dhakhaatiirta ah ee ka midka ah associationkaasi, inuu u raadiyo sidii ay dadkaasi u heli lahaayeen continuous professional development, isla markaana tababaro gaaban iyo kuwo dhaadheerba uu ugu raadin lahaa.
Ururkani wuxuu matelayaa dhakhaatiirta, waxaanu qayb ka qaadanayaa inuu xuquuqda dhakhaatiirta isla markaa uu difaaco. Wuxuu ka qayb qaadanayaa sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa horumarka caafimaadka, oo ay ka mid tahay innovationada iyo researchyada, iyo sidii isku xidh ballaadhan loogu samayn lahaa xidhiidhka ururkani uu la yeelanayo ururada caalamiga ee dhiggiisa ah iyo associationada kale ee dunida ka jiraba.
Saas daraaddeed dhakhtarba dhakhtar buu bedelayaa. Annagu waxaanu qabanay waanu qabanay, kuwii naga horreeyana de iyaga lamaba gaadhi karo. Waxay dhakhaatiirtiina yaryar, runta ha laydiin sheegee, horta wuxuu dadaalkiini noqday patient iyo waddanka ma aha. Wuxuu way idiga qarinaya dhakhaatiirta, anu waxa ma qariyo, reer Jabuuti baan ahay. Waxa weeyaan waxaynu ku wada ordaynaa uun sida lacag loo helo. Awkomba waa kan, waa ninka maalaa maanta dhakhaatiirteeda ugu taajirsan. Shalay waxaan imid Awkombo, guriga Axmed Cabdi oo keliya ta casuumadaha lagu sameeyo ayaa shalay ahayd. Wuu soo dadaalay, wuu soo dadaalay, wuu soo dadaalay, maantuu yimid halkii uu midhahayga goosanayay. Anuu 20 sano markaan shaqaynayay een 19 sannadood u shaqeeyey dowladda Jabuuti, 2 sanana u shaqeeyey UN, ayaan halkan imid. Programkii laygu keenay markii layga bedelay ee lay dhacay aan iska idhaahdee ayay igu kaliftay inaan private furto. Dadka la rabo inay waddankan bedelaan, wax ka bedelaan, waa dhakhaatiirta yaryar. Marka haddaad rabtaan 2 cisho inaad ku gaadhaan gaadhiyo dhaadheer iyo aqalo, la heli maayo. Waa in la samro, waa in experience la helo. Dhakhtarkuna ma aha shahaadadu qaatay wuxuu guul ku gaadhaa, waa experience.
Maxaa inoo jaanisyo inoo yaallaa? Suuqa aad buu u kacsan yahay, soo maha? Maalin walba oo loo baahnaanaya, weligeen hoos uma soo dhacaan. Mar caafimaadku loo wada baahday ma jirto. Mar walba inta soo baxdaa meelay ka shaqaysay helaysaa. Waxaan kaloo samayn karaynaa waxaan la yidhaahdo inaynu baxno, innaga isxayeysiinaynaa, intaan lacag iska ururino, in la yidhahdo dhakhaatiirtu waxay tegayaan meelaha aan cidi gaadhi karayn, 5 cishay soo joogayaan. Cabdiraxmaan iyo mer sameeye Ceergabiyo meel inaan taa ku celcelino oo innagu aynu baxno Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn dhexdeeda xataa ka samayn karnaa. Good example, haddaynu taambugiye yar samaysano oo dhakhaatiirta aynu maalin keliya nidhaahno BP-ga iyo ka macaanka eega, free weeyaan, oo dariiqyada intaan fadhiisan qof walba ina soo maraba aynu ka qaadno, maxay inaga qaadaysaa? Calaamadana dusha waxaynu ku dhisinaa ururkii dhakhaatiirta. Waxaa kaloo ka mid ah inaan idhaahno maanta oo kale ururka dhakhaatiirtu dhiiggay bixinayaan ummadooda, maanta dhiiggay ugu deeqeen, 500oo unit oo dhiiga ayay ku deeqeen oo gobolladoo dhana. Waa opportunityada inoo yaalla, moogta.
Halkan waxaa laga sheegay marxalado badan oo ururkeenna soo maray. Waxaa ugu horreysay ururkii dhakhaatiirta cagaaran, waxaa ku xigay SED. Taariikhda halkaa lagu soo qoray waxay ahayd 88kii ilaa iyo 91kii. Actual halkaa waan saxaya, waa 1988 ilaa iyo 90gii. SED waxaa la establish gareeyey 1990 bishii May, June, sorry, bishii June 10keedii ayaa shirweynahaasi noo furmay. Waxaan ahaa guddoomiyihii shirweynahaas maalintaa bartaa lagu qabanayay. Maxaa kalifay ee aanu uga guurray magacii hore ee aanu u doorannay magacan dambe? Waxaanu uga guurray magacan dhakhaatiirta cagaaran, asalkiisa hore wuxuu ka yimid China. Caalamkaanu wax ka doonayn. Horta marka hore ururka dhakhaatiirta la asaasayey waxaanu u asaasnay, waxaa la waayey baahidii caafimaad wax daboola, oo dunida kale ee wax bixisaa waxay u arkaysay ururka SNM inuu yahay urur siyaasi oo dagaalamaya. Si kaa looga gudbo oo loo helo wax adeega caafimaadka aanu ku qabanno, wixii lagu heli lahaa in urur la sameeyo. Ururkii ugu horreeye la sameeye waxaa kaa dhakhaatiirta cagaaran.
Waxaan u soo jeedinayaa guddida cusub ee la dooran doono iyo guddoomiyaha cusub ee la dooran doono in ay joogteeyaan oo ay doorashada soo socota xilligeeda ku qabtaan si ay uga tagaan midho wanaagsan. Wixii garab istaaga iyo contributionana inaanu ka qayb qaadanno oo aanu xubno joogto ah ururka ka ahaano dhammaan dhakhaatiirteennu ayaanu ballan qaadaynaa. Ka agaasima guud ahaan, maadaama aan ahay agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta HIV AIDS ee heer qaran, fariintayda aan uga faa'iidaysanayo dhakhaatiirta reer Somaliland iyo inta halkan ku suganiba waxa weeye in ay gartaan roolka ay ku leeyihiin
In ay xanuunkaa ka hortagaan oo ah early detection.
Ajaanibka waddanka jooga maanta xirfaddii caafimaadka waxaad mooddaa in la bililiqaysanayo. Mihnadlu markaa wuxuu diyaar yahay, ururka mihnadda caafimaadku wuxuu diyaar yahay inuu xirfadaadana ku ilaaliyo, patientkana uu ilaaliyo, waayo wax malpractice ee dhaca adiga qaadaya. Oo aan ka hadlayaa in patientkana si xirfadla aynu ugu adeegno oo aynu ku ilaalino. Maanta dalkeennii meel walba waa laga soo galay, privatedaa la furtay fara badan aan haysan markaa license aan ka haysan NSPC. Waxaan ku soo dhowaynayaa inay dhakhaatiirtu isdiiwaangeliyaan, ay qaataan. Insha Allah waddanka waannu wada mari doonnaa, waananu gaadhi doonnaa, cusbitaallada haystana waannu arki doonnaa. Waan bogaadinayaa shirka iyo dhakhaatiirta.
Maalintii ugu horreysay markiina la magacaabay ayaa waxaan casuumad u samaynay dhakhaatiir badan oo waaweyn. Waxaanu fadhiisannay hoteelka Dhoolayra la yidhaahdo. Waxaan idhi, warba ka taliya. Dhakhtarkii ugu horreeyey wuxuu yidhi, ha odhanina ururka qaba guddiga qabanqaabada, waxaad tidhaahdaan guddiga musaalaxaynta, isku soo bariga, isku keenidda ururka dhakhaatiirta yidhaahda buu yidhi. Wax kalena kama ahayn, waxay ahayd maadaama la yar kala go'ay, bal quluubtii in la soo celiyo. Kulan baan ku qaadanay magaalada Hargeysa waaweynka, waxaan u tagnay waaweyn, yararkaan la kulannay. Hargeysa waxaan ku qabannay hay'adda shaqaalaha. Kulan aad u qiimo badan buu ahaa. Cabasha waxay nooga timiday, war bal qabanqaabadii noqdo, waan ka qayb galanaa ururkee, war bal subscriptionka waxaa yara nagu qoran waa $50, dad badanoo soo baxay baana iminkana shaqo fiican helin, warnimiyow kaa naga daaya. Dabadeedna $30 baan ka dhignay markaa, annagoo aqbalnay dalabkii dhakhaatiirta. Dabadeed waxaan tegnay magaalada Burco. Suntii si sharaf iyo karaamana lagu soo dhoweeyey, dhakhaatiirtu way noo kulmeen, talo iyo tusaalena wayna soo siiyeen. Haddana waxaan tegnay Boorama. Booramana kulan ballaaran baan ku qaadanay aad u weyn, iyagana si fiican baan isku fahmnay. Taasi markaan samaynay, haddana kulamaanta manu joojin. Dhakhaatiirta qof qof aan ugu tagno, labalaba aan ugu tagno, waan doonanaynay meel kastaba. Xukun Ilaahay, Ilaahay wakaa maanta noo aqbalay orodkii dheeraa ina wax badan noo hirgalaan. Weli waxaan kalsooni ku qabaa annaga oo technically xagga farsamadayadu aan adeegsannay laba hablood, Doctor Anisa iyo Doctor Cawo, labadaasoo dhabarka nooga jabay. Runta Ilaah baa jecele in loo sacabtona waan jecla. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii quruxdaa maanta naga muuqataa, berri markuu shirku dhammaadana inay taasi naga muuqato, garbaha innagoo haysanana aynu bartaa ka dareerno aynu talno. Waxaan rabaa inaan soo joojiyo halkan guddigii qabanqaabada ood waa u mahadnaqdaan. Ilyas, ii soo joogso. Ilyaas Jibriil, Nuux Ismaaciil Bootaan, Doctor Cawo, Doctor Anisa, soo wadaa Doctor Cali Axmed, iyo guddoomiyaha guddoomiyaasha Doctor Okombe. Waxaan xasuusinayaa oo keliya, laga yaabaa inay halkaa Calina yar shaqaysto, takhasus Jarmalna uu ka yimiday, Cabdiraxmaan Okombana uu leeyahay isbitaal yaro wanaagsan leeyahay. Gruubkaa kale wada carruurta ah, hal shilin oo lacag ah oo ka baxday accountkayaga, koob shaha ku baxday ma jirto. Annagaa ismaamulnay, annagaa shakhsiyan isku dabarnay. Wax alla wixii meeshaa jira accountkaasina transparency weeyaan. Weliba Dahabshiil baa ka furnay, wixii ka baxay iyo wixii ku jira caddaynteedu wada qoran tahay, oo wada qoran tahay. Macnaheed waxaan kala jeedaa, wallaahi qaar baan 3 habeen seexan, weliba inantaa yar ee la yidhaahdo Cawo rafaadka haysta. Wasiirka wasaaradda inoo soo xidhi doona. Markay intaasi dhammaato waxaan bilaabi doonaa akhrintii dastuurka, ansixintiisii, dabeed waxaan bilaabi doonaa howlaheennii kale.
Waxaan doonaynaa ururkan in la adkeeyo maanta si uu u difaaco dhakhaatiirta oo uu nooga qaado mas-uuliyadda annagu aanu isa saarnay. Runtii ururkan baale marka waan rajaynayaa hawshaasi in ururkaa la adkeeyo si uu dhakhaatiirta u difaaco oo uu mataqaanaa runtii booskaa bannaan qaato.
Waxaa kale oo runtiis oon leeyahay waxa looguna baahnaan doonaa ururkan dhakhaatiirta research baan u baahannahay, oo wax research hadka sameeya waa yar yahay. Cusbitaal waad ogtihiin oo dhakhaatiirta adduunku meel kastaba waxa ugu badan waxay sameeyaan researchka ugu badan. Waxa kale oo ay sameeyaan, dhakhaatiirta ayay ilaaliyaan mataqaanaa ayay xuquuqdooda iyo sidii loogu xadgudbayo iyo ciddii ku xadgudbaysa way ka ilaaliyaan. Marka runtii taa waan runtii soo dhawaynayaa mar labaad, oo waxaan leeyahay mataqaanaayey dee shaqadaasi waxaan doonaynaa inaad wax nagala qabataan oo idinkuna aad ururka dhigtaan ood xoojisaan.
Shanta qof ee tartamayaba, runtii saddexda guddoomiyaha u tartamaya, mid waa macallimadaydii oo waa Doctor Guddoon, inaan xusaan jecelay. Midna waa classmatekeygii oo waa Doctor Cabdiraxmaan Colaad oo 7 sano aanu is ag fadhinay. Midna waa saaxiibkay oo aan aad isugu dheernahay oo runtii waa Doctor Ayman, isna waa walaalkay. Markaan garan waayey mid aan u codeeyo, ismaan register-garayn oo xaquuqdii aan u lahaa inaan isregister-gareeyo anoo dhakhtar Somalilander ah ismaan register-garayn, waayo warqadda markaan hadhow ku ridayo dee tuhun baa gelaya in macallimadaydii saa ii soo egto ama saaxiibkay, labada saaxiib saa ii soo egaan waa yare dee. Marka halkaasaan iska fadhiyayaa. Waxaana ballan qaadayaa ka wasaarad ahaan kii soo baxa inaan la shaqayno oo garab istaagno oo waxay xaq u leeyihiinna la qabanno, waxaanay xaq u lahayn aanu arki karnayna ka joojin karnana aan ka joojinno, taageerana u muujinno, lana doonno xuquuqda rasmiga ee dhakhaatiirta Somaliland leeyihiin oo ah in ururka dhakhaatiirta loo helo budget ku filan oo ururku isku maamuli karo.
Walaalayaal, waxaynu ognahay dhakhaatiirtu waa lafdhabarta ummadda weey. Naf isku dhiman lahayd baad kala badbaadisiin. Ilaahay baa wax badbaadiyey, laakiin Ilaahay baa cilmigii caqli idin siiyey. Hooyo iyo ilmo yaroo isku goy lahaa baad kala badbaadisiin. Horta sharaftaasaad leedihiin. Annaga ka wasaarad ahaan runtii waxaa naga go'an inaan sharaftiinna kor u qaadno, inaan magaciinna ilaalinno, inaan xumaantayda ka ilaalinno. Taasaa horta naga go'an, id garab taagannahay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay kab siisaa ururka dhakhaatiirta si loo dhiirigeliyo loona isgarab taago oy ugu fududaato arrimahooda. Intii aan iminkaan wasaaradda joogay, wax si fiican u shaqaynaya waxaa jiray oon arkay ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka, kuwaasoon aad ugu hambalyeynaya. Runtii labadaa guurba aad bay u shaqaynayeen, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin ururka dhakhaatiirtu dee fadhiid buu ahaayo, intii aan joogo waxa kama shaqaynayn. Laakiin waxaan idinku hambalyeynayaa maanta in halkan loo fadhiyo oo dib loo soo yagleelayo si maad aragtay ururkii boorka inta looga jafo dee hoggaan wanaagsan oo daacadana loo samayn lahaa. Taana waa idinku hambalyeynayaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.